Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo guddoomiyaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku muujiyay sida uu uga xun yahay duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale ku qaaday Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Warkan ayaa muujinaya in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku mideysan madasha samata bixinta inaysan isku mowqif ka ahayn arrinta Jubbaland, maadaama horey ay si midaysan mowqifkooda ugu muuji jireen, balse hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo keliya ayaa u bareeray in dowladda federaalk Soomaaliya uu ku cambaareeyo mas'uuliyad darrada xiisadda ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka xun yahay islamarkaana cambaareynayaa weerarada isdabajoogga ah ee xukuumadda federaalku ay ku hayso dowladda Jubbaland, gaar ahaana kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa lagu bilaabay qoraalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Shariifka ayaa sheegay in wax la aqbali karo marnaba aysan ahayn in xukuumaddu duulaan cad ku qaado dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ciidamo diyaarado ku daabusho iyadoo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee u muuqdo magaalada caasimadda. Waxaa wax lala yaaba ah in dhaqaalihii, hubkii iyo ciidankii Soomaaliyeed loo adeegsado dana gaar ah, iyada oo laga weecinayo meeshii loogu talagalay ee ahayd cadowga argagixisada ah, ayaa lagu yiri bayaanka Himilo Qaran. Warkan waxaa lagu sheegay in dalkeenna iyo dadkeennu aysan u baahnayn dagaal sokeeye iyo barakac bulsho, islamarkaana ay mas'uuliyad darro tahay in la isku baabi'iyo ciidankii qaranka, waqti baahi weyn loo qabo in la iska kaashado dagaalka looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah ee naafiya dowladnimada Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ugu baaqayaa in xukuumadda federaalku ay wadahadal nabadeed wax ku raadiso, waana inay ogaataa inaan xalku ku iman karin qori caaradiis iyo gacanka hadal. Cid kasta oo xukuumadda ka aragti duwanna aan lagu keeni karin jajuub iyo dagaal, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale xisbigu wuxuu caddeeyey in uu aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed ay dib u heshiisiin u baahan yihiin, aysanna u baahnayn wixii horey u kala geeyey. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu uga digayaa hoggaanka sare ee dowladda federaalka inaan ciidamada qaranka marnaba loo adeegsan dano siyaasadeed iyo ujeedooyin guracan, taas oo haddii ay dhacdo keeni karta kala aamin bax iyo kalsooni darro, islamarkaana fursad weyn u abuuri karta kooxaha argagixisada ah ee diidan nabadda iyo dowladnimada, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka uu soo saaray xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warka ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadyadii aynu soo dhaafnay dowladda federaalku ay duulaan cad ku qaaday qaybo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, iyadoo halkaasi ay colaado kala duwan ka socdaan, islamarkaana ciidamada dowladda ay halkaasi gaareen. Cabdirashiid Janan oo dowladdu goordhoweed u xil saartay amniga guud ee gobolka Gedo ayaana maalmo ka hor gaaray magaalada Beled Xaawo. Imaatinka Cabdirashiid Janan waxaa ka dhashay isgaranwaa ciidamada dhexmara, waxaana halkaasi ka dhacay dagaallo soo laalaabtay, iyadoo maalintii saddexaad magaalada Beled Xaawo maanta lagu dagaalamay, islamarkaana uu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Si guud xaaladda waddanka ayaa ah mid cakiran, waxaana maanta oo dowladdu ay duulaan ku qaaday Beled Xaawo, dhanka kalena kooxda argagixisadu ay la wareegtay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo 13 sano ka hor laga xoreeyey xubnaha maleeshiyaadka ah.